Kulan u dhexeeya wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska Puntland ee hay-adda caafimaadka dunida WHO iyo madaxda wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta iskugu yimid kulan, waxaana ujeedkiisu uu ahaa dib u eegis lagu sameynayo howlaha sanadkii tegay iyo barnaamijyada ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda iyo hay-adda WHO iyo sidii qorshe shaqo loo sameyn lahaa sanadkan bilowday. Hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay ka taageertaa arrimaha caafimaadka, sida barnaamijyada ay ka mid yihiin duumada iyo TB-da. Kulankan oo socon doona muddo 2 cisho ayaa waxaa kasoo qeybgelay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Faarax Maxamed Warsame, agaasimaha guud, shaqaalaha wasaaradda iyo u qaabilsanayaasha hay-adda WHO ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Xirsi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulankoodan iyo waxyaabaha lagu gorfayn doono inta uu socdo.
Saaka iyo maanta iyo beriba halakan waxaa ka dhacaya shir aad iyo aad muhiim u ah Puntland iyo caafimaadkeeda, kaasoo ah in shir loo ay u dhan yihiin hay-adda caafimaadka xafiiska Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka ay laga tashanayo arrimaha caafimaadka iyo sidii loo horumarin lahaa iyo shaqooyinka socota ee wasaaradda ay ka caawisay hay'adda WHO iyo dhammaanba waxyaalaha caafimaadka, maadaama caafimaadka adduunka WHO ay tahay technically caafimaadka dadka muxuu ahaa caawiya. Waxaan rabnaa adilaadmi in programyada siday wax shaqadu socoto, haddii ahaan lahayd la dagaalanka duumada, qaybta tallaalada, reproductive healthiga, EPI-da, dhammaan muxuu ahaa shaqooyinka socota ee wasaaradda caafimaadku ay ka shaqayso inay WHO la review garayso oo dib u eegis ugu samayso.
Doctor Zwan oo ah madaxa hay-adda WHO ayaa isna dhankiisa kulanka ka hadlay.
Me and my team is here.
Aniga iyo kooxdaydu waxaan halkan u joognaa inaan dib u eegis ku samayno barnaamijyada aan Puntland ka fulino sanadkan. Waxaa noogu horeeya inaan qabano waa inaan gaarno dhammaan ujeedada aynu ka leenahay barnaamijyadeena, sida cilmi baaris inaan samayno iyo inaan casharo wanaagsan ka barano doodan. Intaas kadib, barrina waxaan ka hadlaynaa barnaamij walba oo la xiriira shaqooyinkeena iyo siduu noogu hirgeli lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa hay-adda WHO ku ammaanay dadaalka ay wado iyo barnaamijyada waxtar kale ee ay ka fuliso deegaanada Puntland, wuxuuna shirkan ku tilmaamay mid muhiimad gaara leh.
Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda WHO, wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba, maaragtay taageerada iyo waxqabadka iyo horumarka caafimaadka ee shacbiga Puntland, waana hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, warbaahinta SBC, wasaaradda caafimaadka Puntland ee magaalada Garowe.